Muqdisho waxaa ku yaala goobo badan oo loo dalxiis tago, goobahaasi oo maalintii kumanaan qof martigeliso. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaalo badan aadan ogeyn iyo halka ugu badan ee dadka Muqdisho ay u talxiis tagaan. Halkee ayay ku yaalaan goobahaasi? Magac noocee ayay leeyihiin? Waa hubaal inaad isweydiinayso su'aalahaas, sax? Laakiin ila joog muuqaalka dhammayso si aad u hesho su'aalahaaga jawaabahooga oo sax ah.
Allow yaa ibuubsho balaalyaygu xidhaa'o waddankoo barwaaqa beeluhuna negiyiin Baardheerayaa taga.
Goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho ku yaala waxaa ka mid ah Beerta Banaadir, Beerta Raaxada, Muqdisho Tourism, Jaziiro iyo Liido. Xeebta Abaydhaxan ayaa ugu duwan goobaha Muqdisho ee loo dalxiis tagay in dadku ay raacaan mootooyinka iyo geela.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.